Waxaan leeyahay dadkayga iyo deegaankayga, waxaan leeyahay Axmed raaca. Waxaan Axmed u raaca u leeyahayna wax kale ma aha, wax kale hee ma aha. Intii isbeddel uu isagu xaggiisa ka imaan doono, intii isbeddel kale uu Ilaahay meel kale ka keeni doono, maanta nin bedela ma haynaan leena. Markaan fiiriyey, baaritaan dheer sameeyey, waxaan arkay inuusan lahayn siyaasad bisil. Siyaasad bisil ma laha. Waxa weeyaan bahasha siyaasaduna xero dhanan bay leedahay. Ruuxu inuu bahasha ku koro, ku dhismo. War ciidanka gudihiisa iyuuna kalsooni haysan, wax kale iska daaya. Hadduu hadda ciidan adag isku xidhan ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Khawaarijtiibuu dhinacna ka soo saaray, dhinacna ka sii dayni, dhinac ka soo saaray, dhinac ka soo dayni. What? Waddanka maxaad u haysaa? Waddanka nabad ka dhig. Marka siyaasad ahaan markii la fiiriyo siyaasaddu Xasan ku jiro, wax soconayaa ma jiraan. Wuxuu isku taxallujinayaa inuu xilli ku dheeraysto, xilli ku darsado. Xilligaa uma suurtagelayso, xilligaa uma suurtagelayso, mana samayn karto. Waddanku meel xabad ka dhacdaa? Maya. Sheekh Shariif muxuu ka wadi karaa? Waxba kama wadi karo.
Shirka Kismaayo maxaa laga filan karaa waa isleedahay?
Shirka Kismaayo labada qodob ee ka soo bixi doona waxaa ugu muhiimsan caleema saarka Axmed Madoobe. In Axmed Madoobe lagu la caleema saaro yaa ugu muhiimsan. In Qadar baa la filayaa inay Axmed Madoobe heshiis la gasho, inay Qadar soo saarto Farmaajo, Farmaajo iyo Axmed Madoobe isla heshiiyaan, Axmed Madoobe uu heshiisiiyo Deni, halkaa uu ka soo baxo daarodism waxaa la yidhaha daaro tiribka la dhiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaa si isdaba jooga ugu soo qulqulaya wufuud kala duwan oo markaasi ka kala imaanaya dunida daafaheeda. Wufuuddan ayaa markaasi waxaa saldhig u ah ama markaasi hormuud u ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore, madax hore, siyaasiyiin meeqaam sare ku leh dalka Soomaaliya. Maalinimada berri ah oo Khamiis ahna shirka ayaa si toos ah u furmi doona, waxaana Kismaayo lagu jaangoyn doonaa isla markaana laga soo saari doonaa qodobo markaasi jaangoyn doona masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalku uu aadi doono, iyadoo geesta kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagan yahay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto. Hase yeeshee waxaad moodaa in Kismaayo ay noqotay meesha laga jaangoyn doono siyaasadda Soomaaliya, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaan doono qodobada ka soo baxa Kismaayo. Geesta kale reer galbeedka, Qaramada Midoobey iyo taageerayaasha beesha caalamka inta badan waxay isha ku hayaan shirkaasi oo ay taageerayaan, iyaga oo sidoo kale garabkooda soo baneeyey ee madaxda Villa Soomaaliya, kuwaas oo iyaga qaatay go'aan hal dhinac ah oo markaasi aysan tala wadaag ka siinin dhammaan axsaabta mucaaradka ee Soomaaliya. Haddaba Kismaayo iyo shirkan waxyaabaha laga filan doono ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa daawadayaal. Geesteeda waxaa fadhiya oo barnaamijkan ila falanqayn doonaa saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, saaxiib, soo dhow.
Nin waan dhowaa.
Waayahay, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Kismaayo. Maanta waa meesha indhaha caalamku ay hayaan. Madaxa iyo wufuud kala duwan ayaa kusoo qulqulaya.
Waa sax.
Maalinimada berri ahna shir ayaa si toosa u furmi doona.
Waa sax.
Shirkan Axmed Madoobe ayaa martigelinaya.
Waa sax.
Bal intiina inta kale u gudagelin shirkan, maxaa laga filan karaa maadaama garab weyntii ama madaxweyntii siyaasadda Soomaaliya ay halkaasi isku arkayaan, sidoo kalena laga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dadka loo jihayn lahaa, iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay wax 5 bilood markaasi ah qiyaas meelahaas ah? Bal soo dhowo horta, shirkaasi maxaa laga filan karaa inuu kasoo baxayo?
Niyow, aniga sida ila tahay iyo aragtideeda markaan cabiro, horta Axmed wuxuu iskugu keenay dad badan oo madaxa meesha. Macal Farmaajo imaanayaa lagu yidhi. Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaanayaa lagu yidhi. Muxuu ahaa madaxweynayaasha hore, Sheekh Shariifa socdaa, kurti everything, alashan ra'iisul wasaare hore, rag badan baa meesha maraya. Laba waxyaalaad baan anugu aragtidayda meeshan ka dhex arkaa. Waa mide inuu Axmed ku caddaysanayo muxuu caleemisaarkiisii Inay ka soo qayb galaan. Waa barnaamijka koowaad calashaan saa uu samaynayo barnaamijka lagu Xansoon taas waa muhiimadiisa koowaad.
Oo uu qarinayo.
Ta labaad, nin uu wato oo uu soo saarayo inuu meesha kaga waxaysmay oo heshiisyo hoose lagu wada galo.
kaga shaaciyo,
Laba ereyba waa laleeyahay oo ninka la yidhaahdo Axmed wuxuu wataa Farmaajona wuu wataa baa laleeyahay, Sheekh Shariifna wuu wataa baa laleeyahay. Labadaa ninba loolan baa laiskula jiraa. Walow kaana Deni laftigiisa ay ruuxa laga yaaba inay isku wada raacaan oo Deni iyo Axmedoobe ay dhahaan ninka aan dhisano, nin aan wadanana aan ra'iisul wasaare ka dhigano, haddii Sheekh Shariif ay soo saarayaan. Haddii ay Farmaajo uu ka dhigana, meesha Qadar baa ku jirta. Qadar hee yaa meeshaa ku jirto, lacag badanna waa la cuni, 100 milyan iyo wax lamid ah yaa la cuni oo haaf intii lasii qaato haafka kale la waxaynayo. Dadka laakiin reer Jubbaland, anigu waxaan leeyahay reer Jubbaland xilli hadda isbedel dhaco ma aragno markaan runta ka hadalna mugta. Reer Jubbaland waxaan leenahay Axmed raaca. Maxaad ku raacdaan? Wax isbedel keenaya ma aragno. Axmedna ma diyaarinin wixii bedeli lahaa. Ma tahabisa maaha dadku marka wax waxaa jira dani kugu qasabtay ah. Dani hee kugu qasabtay. Inta badan Axmed waxaan u mucaaradaa aniga mararka qaarkood waxa weeyaan waa deegaanka Jooray iyo sida uu yahay iyo degmadii dhanada Badhaadho in la hadda gacan lagu dhigin oon gacanta lagu haynin. Ha ahaatee waxaan leeyahay dadkayga iyo deegaankayga, waxaan leeyahay Axmed raaca. Waxaan Axmed u raaca u leeyahayna wax kale ma ah, wax kale hee ma aha. Intii isbedel uu isagu xaggiisa ka imaan doono, intii isbedel kale uu Ilaahay meel kale ka keeni doono, maanta nin bedela ma haynaan leena. Ma tahabisa maaha? Axmed marka waxba ma mucaaradayna hadda, mucaaradna kuma noqonayno, waan taageeraynaa, waan raacaynaa. Waxaan leenahay bal hawsha waxaad adigu samayso aan aragno. Hadduu weji fiican sameeyo, hadda deegaankaan ka hadlay inta badan Joor intuu qabto uu sameeyana, dee waanu sii taageeri. Ma tahabisa maaha? Oo waan ugu sii dari intii aan annagu marka ifafaalo kaloo siyaasadeed laga helayana. Waxa weeyaan dee isagii baa deegaanka haystaa. Haddaad maanta oo dhan biriqbiriqlaysood, maanta oo dhan dagaalanto, maanta oo dhan kaa waxaysanto, waxba waa godob un kuu soo kordhaysa adiga marka xaqiiqa laga hadlo. Ma tahabisa maaha? Marka godob inaad siyaasato waxaa ka fiican ya inaad tiraa warniya waa yahay. Midda kale, dowladda Soomaaliya markii la fiiriyo, walaalow, arsenal ba haysata walaal, waddanka emni ma aha, meel meel walba way kala go'an tahay. Xilli dowlad official ah aad dhihi karta meesha ma jiraan. Annagoon shaksina jeclayn, shaksina ku waxaysnayn, nidaamka Axmedna aan hadda aanan ku sii waxaysnayn, aan ka qatannahay oon ka oomannahay oon ka baahannahay, haddana waxaan leeyahay dadka maanta nool, war niman yahow, horay Ha loo sugo.
noo wada Waayahay Cabdiqaadirow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyeyba dagaal ayuu ku hayay Jubbaland. Dhinac walbuu kala dagaalamay, wuu cunaqabateeyey, xataa dagaal dhiig ku daatay waa kii dhacay. Waa kii isku dayey in uu maamul kale ka sameeyo gobolka Gedo oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Maantana Kismaayo ayaa qibladii siyaasadda ama meesha dadkao dhan ay iskugu imaanayeen. Shirkan ma aha shir sahlan, waa shir xasaasi ah oo ay taageerayaan taageerayaal badan oo beesha caalamka ah.
Waa sax. Waa sax.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin dhibco siyaasadeed oo aad u adag ayuu Axmed Madoobe ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuldaraystay isku keenidda iyo in uu kalsooni oo ku abuurto axsaabtii mucaaradka iyo madaxweyntii siyaasadda Soomaaliya. Marka ma las dhihi karaa Axmed Madoobe wax uusan nin madax ah ama dowlad goboleed madax ka ah uusan samayn kareen ayuu isagu sameeyey maanta, maadaama uu martigeliyihii yahay, sidoo kale uu istaagay ama uu sheegay in uu u istaagaya badbaadinta qarannimada iyo dowladda oo gud kusii dhacaysa, Xasan Sheekhna weli uu rabo doorasho qof iyo cod ah oo aan la ogeyn qaabka ay u dhacayso, heshiis aan lagu ahayn, qodobo dastuurka ka mid ah uu meesha ka saaray? Bal sidee kula muuqataa adiga loolankaa siyaasadeed ee Xasan iyo Axmed u dhexeeyey? Midkee maanta guul siyaasadeed gaadhaa las dhihi karaa?
Niyahow, markaan tijaabiye Xasan Sheekh siyaasadda dhinaceeda, niyow, nin u dhisan ma aha.
Labadooda markii la fiiriyo, Farmaajo iyo siyaasa, anoon qabyaaladu fiirinayn, Farmaajaha siyaasadda xaggeeda aad uga waxaysan. Dhinaca siyaasadda Farmaajaad moodaa inuu xarow dhalan yahay. Ninkan siyaasad un inuu maqlay, ruux biniaadamku inuu siyaasad un maqla ma aha. Maa macnaa siyaasad? Waa inaad fasilan karta siyaasaddu waxay tahay. Kubadaha la ciyaarayo waa inaad waxaysato. Ninku markuu guul mutaysanayo, muxuu ku guulaysanayaa? Kow, waa inaadan ahayn corruptionist. Corruption waa inaad halkaa iska dhigtaa. Haddii lagu ogyahay inaad tuug tahay, dadku way kuu sahlaan inay waxay doonaan kaa samaystaan. Nin siyaasi iska badaas, nin siyaasi uu kaa adkaani, ragga kala dadka shacabkaa kaa adkaanba xitaa. Waxaa fiican kow in corruptionkaagu, kolley Soomaali corruption wabay geliyin, inuu corruptionkaagu kooban yahay, inaad isku daydo inaad bulshadaada jiidan karto, ku noolayn karto bulshadaada. Maaha qabiil inaad noolayso, qaran baad matalaysaa, waa inaad qaranka noolayso. Xasan waxaa weeyaan muddo badan baan taageersanaa, muddo badan baan raacsanaano. Maalin walba markaad dhahdaa hadda wax qabanaya unbay xagga kale ka furan. Maalin walba markaad tidhaa xagga kale ka furan, maxaa keenaya? Markaan fiiriyey, baaritaan dheer sameeyey, waxaan arkay inuusan lahayn siyaasad bisil. Siyaasad bisil ma laha. Waxa weeyaan bahasha siyaasaduna xero dhanan bay leedahay. Ruuxu inuu bahasha ku koro, ku dhismo. War ciidanka gudihiisa iyuuna kalsooni haysan, wax kale iska daay. Hadduu hadda ciidan adag isku xidhan ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Khawaarijtiibuu dhinacna ka soo saaray, dhinacna ka sii dayni, dhinac ka soo saaray, dhinac ka soo dayni. What? Waddanka maxaad u haysaa? Waddanka nabad ka dhig, dadku ha noolaadaan. Haa, dadku noolaan haddaad adigu ku jirto, maxaa kuu waxaysan? Marka siyaasad ahaan markii la fiiriyo siyaasaddu Xasan ku jiro, wax soconayaa ma jiraan. Wuxuu isku taxallujinayaa inuu xilli ku dheeraysto, xilli ku darsado. Xilligaa uma suurtagelayso, xilligaa uma suurtagelayso, mana samayn karto. Waddanku meen xabad ka dhacdaa? Maya. Sheekh Shariif muxuu ka wadi karaa? Waxba kama wadi karo. Waa qabiilka ugu landheeraysan Abgaal markii la fiiriyo, hoostooday ka qiiqaysaa. Walow annaga aan shacabka aanaan jeclayn inay xabadu dhexdooda ay ka dhacdo, walow aanaan jeclayn, aanaan rabinna. Marka realitiga moogta laga hadlo, Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaanka o dhan inuu nabad noo yahaan annaga rabnaa. Ha ahaatee ee saamiga siyaasadeed ee miisaanka leh Xasan way ka maqan tahay. Xasan hal dhib uu leeyahay. Xasan ninka kursiga maanta kula fadhiista ee la taliya, markuu albaabka kasii baxa ka oga dambeeyo kaa kiisa qaadanaya. Waa dhib inteeda leeg, lama rabo. Madaxweynea tahay, miisaan yeelo, go'aan yeela, adi go'aankaaga adig ku dhaqan. Muxuu ahaa Faarax Cabdiqaadir iyo rag badan oo bahalkii iyo waa lagu yeedhinaya, waa lagugu yeedhin. Madaxweyne qaran baa tahay, yaan lagu yeedhinin. Haye, axzaab baa tahay, xisbigaad ku socotaa, kaba soo qaad ya xisbigaad ku socotay waddadiisa intaad ku marto, fiiri xisbigaagii dhis, soo saar xisbigaagu, ummadoo dhan ha kamid ha noqoto. Ma taybsa maaha adiga. Marka kabacdi si wanaagsan baa marka lagugu ahaani. Midda kale, ruuxan maxaa lagu doortaa? Waxqabadkiisaa lagu doortaa. Soomaali maxay kugu jeclaataa? Waxqabadkiisa kugu dhacan. Ii sheeg waxaa la taaban kara ee Xasan maanta qabta. Ma run baan soo sheegnaa? Waan isindhitiri jiray aniga, run baa fiican mugta. Waan isindhiti jiray oo mucaarad aan Axmed Madoobe mucaarad ku ahay yaan usoo garaacan jiray.
Way Cabdiqaadirow, ugu dambayn adoo soo koobaya, shirka Kismaayo maxaa laga filan karaa waa isleedahay?
Shirka Kismaayo labada qodob ee ka soo bixi doona waxaa ugu muhiimsan caleemasaarka Axmed Madoobe. In Axmed Madoobe la caleemo saaro yaa ugu muhiimsan. In Qadar baa la filayaa inay Axmed Madoobe heshiis la gasho, inay Qadar soo saarto Farmaajo, Farmaajo iyo Axmed Madoobe isla heshiiyaan, Axmed Madoobe uu heshiisiiyo Deni, halkaa uu ka soo baxo daarodism waxaa la yidhaha daaro tiribka la dhiso.
Ma Khadar baa wadata marka?
Ya.
Qadar baa wadata.
Qadar Farmaajo wadata.